Maxkamad ku taalla magaalada Gaalkacyo ayaa xukun dil ah ku riday laba nin oo horey u dilay haweeney. Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee maamulka Puntland ayaa maanta xukun dil ah ku riday laba nin oo lagu helay in ay dileen haweeney. Mid ka mid ah raggan la xukumay oo lagu magacaabo Liibaan Maxamed Yuusuf ayaa waxa uu ahaa sayga marxuumad Naciimo Cabdiweli Cismaan oo 16 jir ahayd, sida ay sheegtay xeer ilaalinta maxkamadda. Kiiska dilka ah ayaa 18-kii bishii Abriil ee sanadkan xilli saqdhexa ah ka dhacay meel waxyar ka durugsan deegaanka Daarusalaam oo ka tirsan degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Sababta uu u dilay xaaskiisa ayaa lagu sheegay kadib markii ay ka diiday in ay nolol la wadaagto, iyadoo diidmadaasi ay ka dhalatay furitaan. Eedeysanaha koowaad oo 22 jir ah waxa ay maxkamaddu ku sheegtay in uu dilka xaaskiisa u kaashaday eedeysanaha labaad oo lagu magacaabo Jaamac Maxamed Yuusuf oo 20 jir ah. Maxkamadda waxa ay sheegtay in dilkeeda loo adeegsaday toorey ay ku wada dhufteen labada eedeysane ee lagu xukumay dilka toogashada ah. Xukunayaasha ayaa haysta bil racfaan ah.